Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa fariin u diray dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama maanta ay ku beegan tahay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka May. Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab waxay ka bixisay diyaarado dowladda Soomaaliya ee sheegtay inay Somaliland u dirayso si ay uga buufiyaan ayaxa. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxa ay ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19 ee gudaha Somaliland laga helay. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenyana waxa ay shaacisay kiisas cusub oo hor leh oo coronavirus oo laga helay gudaha dalka Kenya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii ay bakaraal noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna #. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna #. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa fariin u diray dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama maanta ay ku beegan tahay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka May. Waryahayaga magaalada Muqdisho, Maxamed Cusmaan Daahiye, ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxa uu u diray fariin ku saabsan sanad guurada 77aad ee aas-aaskii golihii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL ee horseeday xorriyadda dalka. Ayaa dul istaagay tilmaamaha furaha u ah guusha ay gaarsiiyeen dalka 13-kaas dhalinyaro, kuwa oo baal dahaba kaga jira sooyaalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in isku duubnida iyo dhabar adeega wadaniyadda iyo ka fogaanta qabyaaladda ay ku sifooween ururkii loo yaqaanay SYL oo ahaa 13 dhalinyaro ah oo isku tegay, kuwa oo ku guuleystay ugu dambeyn in ay ka guungaaraan dalka in gacanta gumaystihii diirka caddaa uu ka soo baxo. Waxa uuna Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu dardaarmay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay ka fogaadaan qabyaaladda, maadaama dalkan ay usoo halgameen tiro yar oo dhalinyaro ah.
SYL waxay baal dahab ah kaga jiraan sooyaalka dalkeenna Soomaaliyeed. Jiil walba oo inaga mid ahna waxaa waajib ku ah inuu u gudbiyo jiilka ku xiga xusuustooda, halgankooda taariikheed iyo diiwaanka maamuuskooda. SYL kuma mutaysan maamuuska keliya in ay dadka Soomaaliyeed ka dulqaadeen heeryada gumaysiga una horseedeen gobonnimo buuxda, balse waxay u mutaysteen in caqabadaha waaweyn iyo jilaafooyinka ay ka soo gudbiyaan halgankii dheeraa ee gobonnimo doonka Soomaaliyeed.
Kuwaas oo ay ka mid ahaayeen shirqoolka shisheeye, sida u kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed ee waalaha ah qabiil, kadibna xoog lagu xukumo. Macnaheedu wuxuu yahay in jahli lagu hayo ummadda Soomaaliyeed ama aqoonta loo diido, dhaqaalahana lagala dagaalo, si gacanta gumaysiga marnaba aysan uga maarmin ama ay ugu hoos jiraan, isla markaasna koox yar oo fakarka gumaysiga haysta ay u adeegsadaan ama loo isticmaalo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliyeed waxaa cashar dhaxalgala ugu filan taariikhda SYL oo muujinaysa kartida iyo geesinimada qofka Soomaaliga ah ee jecel dadkiisa iyo dalkiisa inuu badbaadiyo, kuna shaqeeyo mabaadii ku dhisan Soomaalinimo, wadaniyad ama patriotism iyo midnimo, kana fogaada wax kasta oo ummadda kala qaybin kara oo ay ugu horeyso qabyaaladda. Sidoo kale waxaa mudan in aan tusaalayno midnimada iyo wadajirka ay lahaayeen xisbiyada ama ururada dhalinyaro ee ka kala dhisnaa gobollada koonfurta iyo gobollada waqooyi ee dalka, iyo muhiimadda ay siiyeen jacaylka dalka iyo dadka iyo diinta, garowsadeenna dhibaatada qabyaaladdu ay ku leedahay mustaqbalkooda, ay sababna u noqotay inay helaan gobonnimadooda, dhidibadana u taagaan qaran ka tilmaaman caalamka. Maanta 77 sano kadib, dhallinyaradu maxay ka baran karaan tusaalooyinka SYL? Maxay dhallinyaradu maanta ku mutaysteen xaaladda cakiran ama dhibka ay ku jiraan? Maxay dadka ku hadaaqaya ama ku dhawaaqaya qabyaaladda u hayaan mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta jooga? Annagoo aragnay, cashar fiicanna ka helnay 30kii sano ee ugu dambeeyey khasaaraha ay lahaan karto in qabyaalad iyo wadajir la'aan ay jirto. Dhallinyarada waa rajada keliya ee dalku leeyahay. Dalkuna waa hodan, dadkiisuna waa sabool. Waxaa looga bixi karaa saboolnimada dhallinyarada oo israacda oo ka shaqaysa dowladnimo, waddaniyad, wadajir iyo horumarka dalka.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa culimada magaalada Kismaayo waxa uu faray in la xiro masaajidada. Waryahayaga magaalada Kismaayo inooga soo warama, Waaberi Aadan Waaberi, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa aqalka madaxtooyada kulan kula qaatay culamaa udiinka magaalada Kismaayo iyo imaamyada tujiya masaajidada ku yaala magaalada Kismaayo. Kulanka ayaa intiisa badan diiradda lagu saarayay khatarta iyo dhibaatooyinka uu leeyahay xanuunka COVID-19, waxaana uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan culamaa udiinka iyo imaamyada faray in la xiro gebi ahaanba masaajidada ku yaal magaalada Kismaayo.
Maanta Kismaayo waxaan la shiray oon la kulmay culimaa udiinka iyo aimada masaajidda, oo faclan aan ka doodaynay dood dheer oo ku saabsan masaajidada in la xidho, cudurkan sababtii, dhibaatada jirta, mar haddii iskuuladii iyo malcaamadihii qur-aankii kulli la xidhay, sabab hadda loogu sii tukada inayna u jirin, oo taraawiixda iyo tahajudka iyo salaadaha faralkaa kulligood dadka loo baahanya inay guryahooda ku tukadaan. Oy sababtu tahay, waad ogtihiin, waxaa la yidhi laba laba mitir ha la isu jirsado oo yaan la isu dhowaan, oo taabashaa lagu kala qaadaa, oo neef baa lagu kala qaadaya. Waxaasoo dhan baa yaalla masaajidka. Cidhiidhiga ad aragteen iyo safka la gelaya ee laleeyahay gomadaha hala isa saaro oo garbaha hala isa saaro oo sidaa la isugu soo dhowaado, iyo kulaylka uu leeyahay, wax intee leeg baa ka iman karaya. Waxaa dhibaato naga haysata fahmi la-aanta. Waxaa masaajidka roob baa da-aya oo dhiiri baa jira, yaa waxaa loo reebay masaajidkii, waxaa la yidhi yaan lagu soo tukanaya, la iman hadduu roob da-ayo.
Oo waxaa la yidhi aadaankii baa wax lagu daray asalaatu fi rixaal, guryihiina ku tukada. Oo waxaa la yidhi toon baa ugu yaroo qofka toonta soo cunay, waxaa la yidhi masaajidada yoonimana gurigiisa ha ku tukada. Maxaad u malaynaysaa toon mehe cudur virus oo intaasoo boqoloo qof hal mar gaadhayahay, dhibaato intee la eg buu keenaya? Waxaan aada hadda uga hadlaynay inaan masaajidada la xidho. Awalan salaadaha faralka ilaa talaadada la tukado, talaadada haddii la gaadhana masaajidada si kulliyana loo xidho. Qofkuna hadduu cibaadaysanayo, Ramadaan baan ku jiraa tobankii dambe, waxaa ugu fiican inaad la cibaadaysta islaantaada iyo carruurtaada, inaad la cibaadaysto reerkaaga aada Ilaahay baryadiisa aada barayso, reerkaaga aad ka bilowdaa fiican, mujtamacaada aada dhibaato kale u geysan. Taa culimada Soomaaliyeed waxaa ila quman oon arkayaa inay fahmigu una ka khaldamine. Waxaa laga taxadarayo ma aha qadar Ilaahay in la diidaya, laakiin qadarta Ilaahay baan ka cararaynaa oo qadarta Ilaahay baan u cararaynaa. Suldada iyo dadka mas-uuliyiintana waxaa faran inay dadka dantooda ku hogaamiyo. Dadku hogaamintu waa qofka maslaxadiisa in lagu hogaamiyo, ee ma aha hogaamintu dadku wax iyagu rabaan in la dabagalo, la daba socdo. Waxaan u sheegaynaa dadku inay qaataan awaamirta la siiyey ee ku saabsan cudurkan, in la xidho masaajidada, meelaha la isugu imanayo, inaan joojino baabuurta koronkorada loo fuulayo oo gaari walba lagu daayo tiradii fuuli jirtay ee kuraasta lahayd kala badh. Haddii kale aan laamaha amniga farayna inay markaa intay ka dejiyaan dadkaas ay baabuurkaana la ganaaxi doonaa haddii Ilaahay yidhaah.
Waa Beri Aadan, waa Beri, wararka Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Guddiga gurmadka magaalada Qardho ayaa maanta waxa ay la wareegeen deeq lacaga oo laga soo aruuriyey shacabka magaalada Beledweyne, taasi oo ay uga qeyb qaadanayaan gurmadka loo fidinayo shacabka magaalada Qardho. Wariyahayaga magaalada Qardho inooga soo warrama, Siciid Muumin Axmed, ayaa warkan inoo soo diray.
Guddiga gurmadka magaalada Qardho ayaa lacag dhan $40,000 kala wareegay dhalinyaro iyo salaadiin ka timi magaalada Beledweyne, kuwaasoo waday lacagtan ay kasoo ururiyeen shacabka magaaladaasi oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay daadadkii kusoo rogmada magaalada Qardho. Munaasabad kooban oo deeqdan lagu wareejinaya ayaa ka dhacday madaxtooyada magaalada Qardho. Wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo aqoon-yahan ayaana ka qayb galay. Ugu horeyn waxaa ka hadlay ergadii ka socota magaalada Beledweyne, iyagoona ka warbixiyey deeqdan ay maanta keeneen magaalada Qardho.
Runtii alxamdulilah, waxaan soo gaarnay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee maamul goboleedka Puntland, annagoo ka soo imaanay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan usoo gaarnay oo usoo gurmanay runtii walaalaheen reer Qardho ee dhibaatadu gaartay. Runtii shalay waxaad noo imaadeen annagoo idiin baahan, weliba ay tahay xaaladii ugu xumeed ee na soo marta taariikhda intaan aniga aan ognahay, dhibaatadii ka dhacday Beledweyne oo ah midii ugu weyneed abid soo marta. Runtii dhammaan ummaddii halkaas joogtayna ay biyuhu qaadeen, kii dhaqaale haystay, kii nolol haystay, dadku dhan maaragtay garba siman ay noqdeen. Runtii waxaad noo fidiseen ood noogu imaadeen gurmad aada u weyn oo aad noo muujiseen walaalnimada iyo maaragtay soomaalinimada, adinkoo welibana dareensiinaya inaad nooga dhowdihiin cid walba oo Soomaaliya weliba.
Walaalayaal, safarkeena wuxuu ximbaarsan yahay walaaltinimo iyo gurmad iyo gargaar. Runtii duruufaha jira awgooda noomay saamixin in wixii nalaga sugaya aan ku nimaado Hiiraan iyo wax soo saarkiisa iyo wixii lagu yaqiinay inaan dhowr candhameyd oo xoolaa keenno ama aan keenno qudaar iyo wax soo saarka waddanka lagu yaqiinay. Duruufaha noo diiday iyo waqtiga lagu jiro, laakiin waxaan rabnaa inaad naga guddoontaan gurmadkii aan ka keennay Beledweyne oo ah kaash. Walaalaha duruufta Qardho ka jirtane guddiga gurmadka ayaa nooga xod ogaalsan, waxay ku habboon tahayne ayaga naga og. Waxaan rabnaa inaan ayaga wixii xil ah iyo wixii mas-uuliyad ah aan ku wareejino. Runtii waxaan kusoo talagalnay annaga inaan caawino 1000 qoys oo reer Qardho ah.
Ilaahay uu Soomaaliya dhibaatada ka dulqaad. Soomaaliya Ilaahu dhibaatada ka dulqaad. Ilaahu Soomaaliya qalbigeeda isku soo dul. Ilaahu madmadowga iyo waxa ku dhex jira ka dhex saar. Ilaahu Soomaalinimada garansii. Ilaahayow xaqay isku leeyihiin garansii. Ilaahu wadaan ku baryaynaa Puntland iyo reer Hiiraan biyaha ku soo noqnoqda, Ilaahu biyaha ka dulqaad. Ilaahayou biyaha dhinac ka mari. Muslim kale ku tilmaami mayna. Ilaahayou meel kale adaa yaqaana, Ilaahayou meel kale biyaha uga shub.
Xildhibaan Axmed Daad Jaamac Diiriye, siyaasi Cali Cabdi Awaare, Sheekh Fu'aad Aflow iyo wasiiru dowlaha xiriirka golayaasha iyo madaxtooyada Puntland Maxamed Xasan Ciise ayaa shacabka magaalada Beledweyne uga mahadceliyey siday u garab istaageen walaalahooda reer Qardho.
Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa annagoo og duruufta maantay xilliga hadda aynu joogno Beledweyne ka taagan oo webigii uu biyihii fatahayo, guryihii ay biyihii galeen, in haddana aad u soo gurmataan, iyaduna tixgelinteeday leedahay. Waana idinka mahadcelinaynaa oo si aad iyo aada baan idinka mahadcelinaynaa. Waxaan aad idinka mahadcelinaynaa inaad soo marteen masaafo 1000 kilomitir ah idinkoo la damqanaya walaalihiinna Qardho.
$40,000 lacaga oo kaasha oo saa ay sheegeen ay ugu talagaleen 1000 qoys inay wax ku taraan ayay keeneen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Qofka Ilaahay baa u hiiliyo, u gargaara inta walaalka uu hiilinayo. Wuxuu kaloo yidhi nabigeennu sala Allah alay wasalam: "Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas." Ilaahay dadka wuxuu u jecel yahay kuwa dadka u waxtarka badan. Reer Beledweyne waa waxtar, runtii waa dad walaalo ah.
Walaalaha reer Beledweyne oo iyagoo xaalad adag ku jira u soo degdegay inay kaalmana soo gaarsiiyaan, runtii waxaan ku cabiri karaa ehelnimo iyo walaalnimo xil weyn ay iska saareen oo ay ugu talagaleen inay ku caawiyaan walaalahooda reer Puntland, gaar ahaan magaalada Qardho oo ay waxyeeleeyeen daadadkii soo rogmay. Aad baan uga mahadcelinaynaa, waxayna muujinaysaa ifafaale aad mooddo Soomaalidu inay ku soo siqayaan hanaankii dowladnimo inuu dib u soo laabto. Wax wada qabsiga iyo iskaalmaynta waxaa ku xiga in Soomaali noqo ay u taabagasho dowlad.
Halkaas waxay u soo mareen waa walaalnimada daqantay ayaka oo ay ku dhex jiraan maanta mid horey u dhici jirtay oo ah in iyagana maanta ay biyihii ku fatahmeen. Waxay muujinayaan dhibka in la wadaago oo laysla qaybsado walaalnimada. Waxaa kale oo aniga aada iisii maanta dareenkayga usii kicinaysa annaga iyo annaga oo ka kooban wafdi siddeed xubnooda inaanu halkan ka baxnay oo aanu Beledweyne u aadnay gurmed markii ay ku dhacday fatahaaddu. Maanta waxaa kale oo iyaguna ay halkan noogu yimaadeen tabtii la mid ah. Tabartu ha kala weynaato, dhibkuna ha kala badnaado.
Siciid Muumin Axmed, Somali Cable, magaalada Qardho.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay jawaab ay ka bixisay diyaarado dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay Somaliland u dirayso si ayaxa ay uga buufiyaan. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo maanta oo Jimcaha kula hadlay warbaahinta qaybo ka mid ah halkan waa hoygu ka degay gudaha Hargeysa ay waxuu ku gacan saydhay dalabka doonineed ee mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay ku rabaan in diyaaradaha iyo xabuufiya ay u soo diraan deegaanada Somaliland, isagoona tilmaamay in dowladooda aanay haba yaraatee aqbalayn in wax ka socda Soomaaliya ay soo gaadhaan Somaliland.
Amaan xalay ogaanay, saxaafadda ka helay, inay Soomaaliya labadii diyaaradihii ay yidhahdeen waxaan u diraynaa Somaliland. Runtii Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dowladood oo jaara oo walaalaa oo haba yaraatee wax muxuu ahaayey, laakiin ayna anaga naga dhexaynay Soomaaliya noo soo dirto diyaarado. Waxaan halka ka caddaynayaa haddaan wasiirka horumarinta beeraha, diyaaradahaasi haddii ay yihiin diyaaradihii USAID ay soo karaysay ee ay noo soo marisay FAO ee labada diyaaradood ahaa ee muddada laba muxuu ahaay ku dhow bil iyo badhna joogay Nairobi, ee cilo farsamo looga soo u taagan u joogay Nairobi, hadday diyaaradaha Muqdisho soo fadhiisa ku ay yihiin, annagu Soomaaliya waxaba yaraatee mucaawama oo diyaaradaha oo aan uga baahannahay ma jirto. Somaliland waa dal isku filan. Hay-adaha internationalka adduunka, hay-adaha nala shaqeeyaana nooma soo mariyaan annaga deeqaha soo muxuu ahay Soomaaliya nooma soo mariyaan. Way jirtaa waxyaabo soo hay-adda FAO ay Soomaaliya u geynayso oo ay degada Berbera ka soo degay baa jira. Waxyaabaha degada Berbera ka soo dega ee dadka walaalaha iyo Soomaaliyeed loo wado, anagu marka ay yimaadaan FAO igu tiraahdo alaabta intaa leg waxa intaan Soomaaliyaanu u wadnaa oo waxaan u wadnaa dad ku tabaalaysan Soomaaliya, Somalilandna waxaasaan u wadnaa. Anigu iskuma sawiro runtii alaabtaas. Cashuur dhaaf baan u sameeyaa maadaama ay wasiirkii beeraha, cashuur dhaafka annagaa u samaynaa maadaama ay dad masaakiina oo walaalahayaa ku socdaan. Iskumana sawiro runtii, mana sheego oo ma idhaahdo muxuu ahaayey alaabtaasi Soomaaliya u socota.
Muxuu ahaayey, annaga isku cashuur dhaaf u samaynay ama sawirna lama galno runtii, mana sheegano runtii, waayo waxaanu ognahay in adduunyada uu ka jiro xidhiidh caalami ah oo annaga na dabraya oo na xidhaya, oo ah in wixii dad bili-aadamnimaa u socda ay xaq noogu leeyihin anigu inaanu tabantaabino on dadka usii dayno. Marka waxaan halkan waxaan ugu baaqayaa runtii dowladda Soomaaliya, anigu haddaan nahay Somaliland, wax diyaarada ah oo annaga Muqdisho nooga soo duulaya oo Somaliland imanaya oo ayaxa naga buufinaya ma jiraan. Waxaan halkan ka caddaynayaa diyaaradahaas inayna kasoo duulin Muqdisho oo ayna Somaliland imanayn. Haddii ay soo duulaanna, wixii halkaa wixii iyaga dhibaato ku yimaada aana mas-uuliyaddeeda anagu qaadaynin. Wixii intaa ka dambeeyana waxaan la wadaagi doonaa runtii macluumaadkii aan isweydaarsanay USAID iyo FAO aanu isweydaarsanay iyo muxuu ahaaye wixii aanu muxuu ahaaye intii aan hawshaa waday. Waxaan la wadaagi doonaa waan ku wareejin doonaa berri haddii la idhaahdo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland ayaan dhugmadkaana ku wareejin doonaa. Runtii waxaa nasiib darro ah in markaa ay Soomaaliya ay board sameeyaan ay ku qoreen Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug oo ay leeyihiin waxaan u diraynaa diyaarado. Runtii taas waa nasiib darro. Ay diyaaradahan halka ka yimaadeen Soomaaliya ma ogeyn. Inay isku sawiraan oo yidhahdaan intay Muqdisho fadhiisiyaan isku sawiraanna, runtii waxaan anagu u dulqaadanayna maaha. Anagu waxaanu sugaynaa waxa weye diyaaradihii aanu sida tooska u soo kiraysanay shirkadaha muxuu ahaaye shirkadaha gaarka iska lahaayeen ee private-ka ee hay-adda USAID noo soo kiraysay ee FAO noo soo marisay ee labada diyaaradoo ahaa ayaanu sugaynay. Muddona waxaan joogeen Nairobi, iyaga ayaanu sugaynay inay madaarka Cigaal International Airport kasoo degaan oo aan ugu talagalnay runtii inaan halkaa markay kasoo degaana meelihii ay ka shaqayn lahaayeenna runtii aanu muxuu ahaye u diyaarinay.
Wasiirku waxa uu sidoo kale kulan warbaahineedkiisan kusoo qaaday maraaxilkii kala duwanaa ay soo mareen diyaaradaha ayaxa buufinaya oo xilligan Somaliland kusoo wajahan, sida uu tilmaamay, islamarhaantana ay ka wada shaqaynayaan hay-adda FAO oo muddooyinkii ugu dambeysay ay qabanqaabadooda ku jireen.
Hay-adda FAO oo runtii aanu wada shaqayn dhow leenahay. Diyaaradaha hay-adda FAO muddo iminka 3 bilooda ayaanu waxaanu ka shaqaynaysay u heli lahayn laba diyaaradood oo aanu kula tacaalno ayaxan ku habsaday Somaliland. Waxaanu runtii ka helnay hay-ad Maraykana oo USAID la yidhaahdo ayaa bixisay inay Somaliland ka caga caawiso laba diyaaradood, waxayna soo dhex marisay hay-addaasi FAO oo aanu runtii wada shaqayn anagu leenahay ka wasaarad beer ahaan. Muddada 3da bilooda ee ugu dambeeyey waxaanu ka wada shaqaynay hay-adda FAO iyo USAID. Waxaanu ka wada shaqaynaynay shaqooyin badan oo ay kow ka tahay diyaaradahan dawooyinka ay isticmaali lahaayeen oo muddo hore aanu saxaafadda la wadaagnay oo aanu keennay Somaliland oo diyaarad gaar inoo keenay oo aanu kasoo dejinay madaarka Cigaal International Airport. Waxaa iyaguna taa noogu xigtay inaanu diyaarsanay muxuu ahaayey diyaaradahaasi labada diyaaradood ah meelihii ay madaarka ka baakinka ay madaarka ay ka joogsan lahaayeen, oonu sii diyaarinay staffka ilaalin lahaa diyaaradaha, oo aanu diyaarinay diyaaradahaas oo laba xaba ahaa oo ay USAID noo kareysay oo ay soo marisayna lacagtana ay soo marisay FAO. Waxaa diyaarad walba la socda saddex, laba duuliye iyo nin farsame iyo xubin farsamo yaqaana. Waxaan golaha wasiirada ka sheegay in lixdaa shaqaalaha ee diyaarada la socda aanan, maadaama xanuun uu jiro adduunyada hadda iminka xanuun jiro, in madaarka lagu baadho oo xamadooda la eego, laakiin aan la karantiinayn 14 cisho, maadaama ay diyaaraduhu nagu joogaan kiro. Waa diyaarado madax bannaan oo shirkado gaar leeyihiin oo ay FAO muddo badan shaacisay oo aan markii dambe ay soo heshay wey. Waxaan geeyey runtii madaxweynaha oo isaguna gacan iga siinaya iyo golaha wasiirada. Waxaanu isla garanay in cashuur dhaaf loo sameeyo, in staffkii diyaaradaha ilaalin lahaa loo sameeyo, in shaqaalaha la socda lixda xubnood aan la karantiinimeyn oo iyaga laftooda xumadooda iyo la baadho markay madaarka yimaadaan ay ka soo degaan. Waxaan u diyaarinay guryihii ay geli lahaayeen.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Jigjiga ayaa waxa uu sameeyey gaari macmal ah, waxauna dowlad deegaanka Soomaalida uu ka codsaday in laga caawiyo sidii fikradiisi ay u hirgeli lahayd. Wariyahayaga magaalada Jigjiga inooga soo warama, Jaamacu Kun, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Xilligani adag ee lala tacaalayo caabuqa COVID-19 ayuu tuujiyey maskaxdiisa kana miro dhaliyey bilowga wixii uu ku haminayey inuu ikhtiraaco ama uu sameeyo. Waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga oo la yimid hal abuurkani aad aragtaan. Gaadiidkani macmalka ahi waxa ay isugu jiraan noocyada kala duwan ee gawaarida loo isticmaalo qodista buuraha, carrada, beeraha iyo jidadkaba. Maxamuud Dayib, wiilkani tuujiyey maskaxdiisa, ayaa inooga warbixiyey gaadiidkani macmalka ahi ee uu sameeyey.
Marka waxaan u sameeyey dee deegaanka horumarkiisa ma ku tilmaamay, ma garatay? Ya marka waa shan xabo waxaan sameeyey, ya shan xabo weyaan. Marka foorsi baa hadhay. Marka waxa weeye labadan Soomaali ahaan baan ku sheegaya. Waxaa la yidhahdaa tan magaceeda qodaa la yidhahdaa kowdhadii, tan waxaa la yidhahdaa rarto, tan rartaa la yidhahdaa, tanna qodaa la yidhahdaa. Waa excavator loader bay kala yihiin. Tanna waa riixdo, Soomaali ahaan dadka saan ugu sheegay dee. Marka waxa weeye kana waa riiggii biyaha qodayey, kana waa riiggii biyaha qodayey, biyaha saas uu tuuraya. Tanna waa tii beerta qodaysay. Marka waxa weeye dee waxaa hore markaan baan sameynay labadaa hore horey baan usii sameeyey oo way sii samaysnaa, laakiin saddexdan kale iyo foors kale unbaa ka dambeysay. Marka waxa weeye dee deegaanka horumarkiisa baan tilmaamaynaa, waa kaa. Marka labadaa horeen sameeyey iyagu saan bay iskaga noqdeen bedi. Ya hore wax maalinkii magaalooyinkan soo bandhigay waxay markaa dee dowladda waxaan ku codsanaynaa inay na caawiyaan. Keligeyba ma haba dee anugu markaan is arko kuwa iga khatarsan baaba jira dee oo hal abuur laho wax walba samayn karaba. Ya markaan is arko, laakiin haddii ruuxa la banjariyo oo la dhiirigelin waayo aag, waxa weeye xitaa haddii aad ku farxdi weydo ruuxu wuu kaa naxayaa, waxba ma samayn karaba. Taana waxaan ogaaday sanadkan baan ogaaday inuu qofka hal abuur kale inuu moraal waxiisu yahay. Ya ma garatay? Wallaahi 7 8 bilood baanan waxba saa u eeginba, ka waran.
Waa hubaal dunida horumartay inay taageereen oo ay dhiirigeliyeen dadkooda curiya fikradaha kala duwan, bulshadana u soo bandhiga waxyaabo cajiib ah oo ay u aayaan. Maxamuud Dayib waxa uu ku baaqayaa oo uu ka codsanayaa in bulshadiisu ay la garab istaagto dhiirigelin si uu uga dhabeeyo hiigsigiisa mustaqbalka dhow ee ku aadan soo saarista gaadiidkani oo dhab u anfaca bulshadiisa ku xiran.
Marka waan ka sii weynaysiin doonaa haddii la yidhaahdo. Annagu mooraal maan ku soconnaay. Ya lacagta mooraalkan baa ka fiican in aizo la yidhahdo. Haddii aizo lagu odhan waayo waa khatar samowgid, waad banjari. Anigu sanadkan baan ogaaday in mooraal uu adduunku mooraal uu yahay. Ya marka waxa weeye waxaan ka codsanayaa dadka hal abuur kalena in la caawiyo, ay dowladdu caawiso. Kuwa aniga khatarsan baa jira, ya kuwa xitaa aan arko waxaa jira wallaahi markaan la yaabeen kuwa nima maad samaysid, aniga ila yaabo igu yidhi iga daa samayn maayo inaan waxba helin baan unba iska aaminaynin kuwaasina. Ya war kullin baad heli doontaan, iska sameeya baan ku yidhi. Ya waa aniga hadda iga khatarsan bo anugu aanu la yaabayba, dadna anay la yaabayaan, ruuxba ruuxbu la sii yaabaya xagga hal abuurka. Yaadi solimi ya ma garatay?
Dowladda deegaanka Soomaalida, tan federaalka Itoobiya iyo wasaaradda curinta tiknoolajiyadda heerarkeeda kala duwan ayuu ka dalbaday inay garab ku siiyaan Maxamuud sidii uu uga dhabeyn lahaa fikirkiisan ugubka, islamarkaana uu u baahan yahay in laga taageero dhanka farsamada iyo agabka ku habboon si uu usii wato hal abuurkiisa. Waxaa jira boqolaal dhalinyaro aanan helin dhiirigelin bulsho, balse soo saara markaad usii kuurgashid waxyaabo cajiib ah oo bulshada dhan kastaba ka manaafacsadaan. Waxaana Maxamuud iyo dhalinyarada la halmaalaa ee habeen iyo dharaar ku fakara sidii ay u sameyn lahaayeen adeegyada lagama maarmaanka u ah bulshada ay u baahan yihiin markasta in ay bulshadu ku dhiirigeliso kuna ammaanaan barbilowga howlaha ay mustaqbalka guulaha ka filan karaan. Jaamac Ukun, Somali Cable, Jigjiga.
Suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa laga buufiyey jeermiska cudurka coronavirus, iyadoo weli laga cabsi qabo faafitaanka cudurka corona. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Ismaaciil Aadan Bariise, ayaa warkan inoo soo diray.
Waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar ayaa xalay howlgalla buufin ah ka sameeyey Suuq Bacaad oo ah suuqa labaad ee ugu weyn caasimadda iyo qeybo kale oo ka mid ah gobolka Banaadir. Gaadiidka dowladda hoose ayaa biyo ay ku jiraan daawo loogu talagalay in lagu dilo jeermiska faafa waxa ay ku buufiyeen suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Muqdisho ee Suuq Bacaad, taasi oo qayb ka ah ka hortagga cudurka kusii faafaya dalka ee COVID-19.
Intaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Aad iyo aad ayaan idinkugu bogaadinayaa dadaalkan habeen iyo maalin ah ee lagula dagaalamayo cudurka COVID-19, kaasoo saameeyey bulshada caalamka. Haddii sidaan oo kale aan laga nasan, loola dagaalamo si hagar la'aan ah, waxaan aaminsanahay idanka Ilaahay in arrintaas laga bogsoon doono. Haddii gaadiidka waaweyn ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir ay sidaan oo kale ay u buufiyaan meel walba, meelaha baabuurtu ayan geli karinna dhallinyaradeenna u tababaran hawshaas ay boorsooyinka dhabarka lagu qaato soo qaataan oo jermisdilihii iyo agabkii loogu talagalay ay ku buufiyaan meelaha kale suuqyada ah ee aan baabuurta waaweyn u geli karin. Tilmaamooyinka caafimaadka ay bixiyaan sida uu yahay loo qaato, waxaan aaminsanahay inaan ka mid noqonayno dalalka ugu horreeya ee uu ka soo dhammaado walwalka iyo mashaakilka cudurkan. Cudurkan sida marar badan lagu celceliyey ma lahan dawo toos ah, balse wuxuu leeyahay ka hortag. Ka hortaggiisa oo ah in viruska la dilo iyo in aan fursad la siin oo face maskiga ama afxirashada lagu dadaalo, salaanta gacanta la gashiyo la joojiyo, la dhaqo gacmaha, la kala fogaado, loo badnaado guryaha. Waxyaabahaasaa lagu taliyey. Haddaan sidaas talooyinkaas laasimno, joogtayno, sidaan hadda buufinta u wadno aan u sii wadno, waxaan aaminsanahay inaan midhaha ka dhasha ku wada farxi doono biidni illaahi alkariim. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay u dhoga nuglaadaan min fadlikum talooyinka dhakhaatiirta caafimaadka, talooyinka madaxda dowladda, talooyinka dadka waxgaradka ah, inay u dhega nuglaadaan oo taasu ay noo suuro geliso inaan gaarno bulsho caafimaad qabta. Bulsho caafimaad qabta haddii aan la taxadirin, dadaalkan oo kale aan la samayn, ma imaan karayso. Runtii waxaan rabnaa annagu bulshadeennaanu inay tahay bulsho nabad ah, sidaan horeba u sheegnay, inay noqoto bulsho caafimaad qabta, in beledka ay ku nooshahayna uu noqdo beled nadiif ah.
Ismaan Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Qardho iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland ayaa waxa ay ka tacsiyadeeyeen geeridii ku timid Allah u naxariistay guddoomiyihii ururka haweenka ee degmada Qardho, sida uu kusoo waramayo wariyayaga halkaasi inooga soo warama Maxamuud Nadiif Shire.
Siday u qabsoomi lahaayeen iyo sidaynu u ogaan lahayn maxay ahayd hawsha degmada ka socota iyo maxay ahayd waxa la qabtay labadaba.
Naxariistii janno Rabbi ha ka waraabshe, waxaa magaalada Qardho ku geeriyootay guddoomiyihii ururada haweenka degmada Qardho, Cambaro Maxamed Ismaaciil Cambaro Shirtag. Cambaro ayaa muddo dheer ka shaqaynaysay arrimaha bulshada, gaar ahaan horumarinta iyo uqareebidda haweenka. Sidoo kale waxay si dhow uga shaqayn jirtay arrimaha gargaarka, waxaana lagu xasuustaa doorka ay ka qaadatay u gargaaridda dadkii ku dhibaatay abaartii sime ee sanadkii 2017 ku dhufatay deegaanada Puntland. Sidoo kale Cambaro Shirtag waxay qayb ka ahayd gurmadkii loo fidinayay dadkii ku dhibaatoobay daadadkii magaalada Qardho kusoo rogmaday dhammaadka bishii aan soo dhaafnay Abriil. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, xildhibaan Axmed Daad Jaamac Diliye oo ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo siyaasi Cali Cabdi Awaare ayaa uga tacsiyey ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Qardho iyo guud ahaan reer Puntland, geeridii ku timi guddoomiye ururada haweenka degmada Qardho Cambaro Shirtag. Waxa ay sheegeen inay ahayd qof si weyn loo yaqaano, Naxariis badan, kaalin weynna ku leh horumarka bulshada.
Waxaa halka taxsiib tiiraanya leh uga dirayaa qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, runtii geeridii ku timi guddoomiyihii haweenka ee degmada Qardho, Cambaro Shirtag, oo runtii ahayd qof qiimo leh, baal dahabna kaga ooleyd magaalada Qardho iyo dhammaan deegaanka Puntland ama Soomaaliya intaba. Waxaan leenahay marka Allaha ka siiyo samir iyo iimaan dhammaan intii ay ka geeriyootay. Waxaan leeyahay Cambaro runtii waxay ahayd halbowlaha magaalada Qardhood.
Reer Siciid Cali Axmed oo iyo dhammaan reer Qardhood, gaar ahaan maamulka, waxaana u tacsiyeynaynaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhimatay Cambaro Shirtag, ahna wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka amniga walaashiis. Runtii waxay ahayd tiir ay reer Qardhood leeyihiin, waxtar u ah, madaxna u ahayd haweenka reer Qardhood Puntland. Runtii aad baan ugu tacsiyeynaa, waa ka naxnay. Xal ayay geeriyootay. Waxay nagala shaqaynaysay arrimihii daadadka awalna, waxay tiir muhiima oo u adeega dadka reer Qardhood. Allah u naxariisto. Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi guddoomiyihii ururka haweenka degmada Qardho, Cambaro Shirtag. Waxaan leenahay Cambaro Shirtag Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannata firdowsaha ka waraabiyo, qoyskii iyo eheladii ay ka tagtana samir iyo iimaan, khaasatan Siciid Cali Axmed iyo caruurtii uu ilmo Siciid Cali Axmed, wiilal iyo gabdhaba waa uga tacsiyeynaynaa.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.
Xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku beegan 15-ka Mey ayaa maanta waxaa laga xusay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama, Liiban Laki, ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadda xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa si weyn looga agaasimay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Munaasabadan xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, duqa magaalada Jowhar iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar. Ugu horreyn halkaa waxaa ka hadlay mid ka mid ah aqoon-yahanada ku dhaqan magaalada Jowhar, Cabdulle Saney.
Burburkan hadduu yimidna oo burburkan goortii uu yimidna, dee maxaa la sheegay? Dhalinyarada maxay noqdeen? Waxay noqdeen cid kasta oo wax doonayso oo xeeladaysanayso oo farsamaysanayso. Waxay noqotay dhallinyaradu muxuu ahaa inay ku shaqaysato marxalad kastoo lagu jiro lagu shaqay. Waxaan leeyahay marka dhallinyaro, idinku waxaan idin leeyahay waxbarta. Hadda maanta waxaad ku howlantihiin dhallinyaradu, waan oga waxa meelahan lagu adeegsan marka laga reebo tahriib iyo talawaa iyo taabuu, waxaasaad ku howlantihiin. War waxaas horumar lagu gaari ma. Waa inaad wax barataan ood hoggaan yeelataan si dalkan waktiga la joogana idinkaa iskale, mustaqbalka soo socdana idinkaa iskale. Marka dhallinyaro waxaa laga rabaa maanta maalintii 15-kii May maantaan u dabaaldegayno dhallinyarada. Marka war idinku midnimadiina muuji, aqoonna ku xisaabtama, hoggaanna ha la yeesho. Waayo nin kasta oo wax doonayo, waxa uu doonayo wuxuu sii maraa waa dhallinyaro, dhallinyaro u kacaystaa. Marka waxaa loo baahanya marka adeer dalkii waa kana oo waa burburay. Burburkaana waxaa u sababay uun qof waliba wuxuu doonayaa inuu qabiil jaranjaro ka dhigto ku fulo. Hal kalena waa ku celinaya, waa idiin sheegaya, Soomaaliya qabiilkaas marka laga yimaado oo kasii foolxun ma taqani, waxa weeye caalamku wuxuu leeyahay dabaqado. Matalan reer galbeedku warshadley waa shaqaalaa joogo, waa hantiilayaal baa joogo. Xakunka intooda badan tartanka waxa u gala mas-uuliyadda u sarreyso dadka hantiilayaalka, capitalism. Shuuciyaddana dadka shaqaalaha tartanka u galo. War annaga Soomaaliya iyo Afrika iyo Carabahan iyo marka la isku soo qaado, adeer, waxaa jiro waxaa la samaynayaa mataqaanaa isbahaysi qabaa'il ku dhisan oo dhulka hoostiisa kaa way kanay Soomaaliya eedawa. Arrintaasna dhallinyaro ka digtoonaade. Soomaaliya ha noolato, Soomaaliya ha israacdo, dhibaatada Allah inaga saaro, cadowgeenna ha jabo.
Waxaa iyadana dhankeeda ka hadashay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, Fartuun Aadan Axmed, oo ka faallootay ahmiyadda ay leedahay 15-ka Mey.
Maanta waa maalin weyn oo ah maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, 15-ka Mey. Waxaan ognahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo juhdi badan geliyey 13-kii SYL, waqti inay geliyeen in ay ayagoo aanan hadda aan ognahay, annagoo hadda aalad casri ay haysano, ayagoo aanan haysanin, haddana fikirkooda dhalaaliyey iyo maskaxdoodii, kadibna diiday gumaysiga iyo dhibaatooyinka ay ku hayeen dalka Soomaaliya. Waxay noo reebeen dhaxal aada u weyn. Annagane waxaan nahay dhallinyaradii maanta gadaashoodii joogay, kadibna samey lahaa fikiradii ayaga ay sameeyeen kuwo ka badan, sababtaa waxaan haysanaa aalado casri ah. In badan waa laga hadlay, haddana waxaa jiro cudurro aad iyo aad dhibaatooyin u gaarsiiyey dalka dunidoo dhan, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaana ka rajeynayaa dhallinyarada inay ka qaataan kaalintooda oo ah wacyigelinta coronaviruska dadkeena ku baaba'ayo. Waxaan ognahay in ay jiraan dad tuulooyinka joogo oo aanan haysanin, maxay ahayd tole, wixii looga hortagayay ama wacyigelino aan fara badan aan haysanin. Marka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, kii degmo jooga iyo kii tuulo joogaba, inuu ka qayb qaato sidii ay ku gaarsiin lahaayeen dadkooda wacyigelinta.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay duqa magaalada Jowhar, Saalax Mudey.
Dhallinyarada maadaama ay yihiin 70%, waxaa looga baahan yahay dhallinyaradu inay u kacaan waxqabad, inay magaciisa ay sameeyaan hal abuur. Saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay dhallinyarada way jiifaan inay kacaan, inay waxqabad badan ay sameeyaan, meel welibana ay maaragtay wax ka qabtaan. Sababtoo ah haddii dhallinyarada Jowhar ay ku talagasho maanta inay waddada Jowhar ilaa Muqdisho gaaris ay dhisaan, way dhisi karaan. Sababtoo ah waxaa lagu dhisaya geel, hadda geel maa lagu dhisaya? Waxaa haystaa qalab badan ayaad haysataa, adig yaa joogo, dhallinyarada badan. Haddii dhallinyarada gacanta ay isqabato, nin walba ninka kale oo gacanta u qabto, Muqdisho waa dhaafayaan dhallinyarada Jowhar ee joogta gobolka Shabeellaha Dhexe. Miyaanan marka midna hal dhagax aan dhigi karin waddada? Waa dhigi karnaa. Miyaan lagu dadaali karin wax kasta la qaban karin? Waa la qaban karaa. Waxaan rabaa in dhallinyarada ay sameeyaan hal abuur, ay sameeyaan, inay sameeyaan aqoontoodii, waxbarashadoodii inay kordhiyaan, aysan tahriib iyo meelo kale iyo carar kale iyo waddan kale inaysan isku taxallujinin, ay sameeyaan waxqabad. Waxaan leeyahay maanta waa maalin qaalinagu ah, aan ka faa'iidaysanno fursadda aan haysanno inta aan joogno oo nool nahayne. Waxaana looga baahan yahay waxqabad.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Maamulka degmada Beledweyne ayaa hay-adaha samafalka waxa ugu baaqay inay caawiyaan dadkii ka barakacay fatahaadihii uu sameeyey webiga Shabeelle. Wariyahayaga magaalada Beledweyne inooga soo warama, Maxamed Cabdi Baadil, ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli webiga Shabeelle uu fatahaad ka geystay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ayaa dadkii ka barakacay fatahaadda webiga waxaa soo wajahday xaalad nololeed oo aada u adag, waxaana ugu daran biyola-aan baahsan oo haysta dadka barakacyaasha. Maamulka degmada Beledweyne iyo xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo ka duulaya arrintan ayaa maanta waxa ay biyodhaamin u sameeyeen dadkii ka barakacay xaafadda Holwadaag, kuwaas oo deegaansaday galbeedka magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiintan ayaa dadka barakacyaasha waxa ay u geeyeen ilaa iyo dhowr booyadood oo biyo macaan ah. Ugu horeyn, mid ka mid ah barakacyaasha oo la hadlay TV-ga Somali Cable TV ayaa hay-adaha samafalka waxa ugu baaqay in ay la soo gaaraan gargaar deg deg ah.
Ajmaciin. Maanta waxaa na soo gaarsiiyey deeq biyo maamulka degmada oo guddoomiyaha degmada ugu horreeya, xildhibaan, guddoomiye ku-xigeenka degmada wardiyaa soo dhiibtay, laakiin waxaa noo keenay maamulkaa noo keenay guddoomiyaha degmada Beledweyne iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo xildhibaan maamulka Aadan oo kala dira a taqaanin. Waxaan mahad u celinaynaa annagoo aad ooga qabna biyaha baahidooda xoog badan ilaa shalay iyo maanta aan wax ku samaysana aan weysaneen. Waa mahad weyn madaxdeena sharafta leh oo maamulka noogala soo qaybsa dadweynahooda meeshaas ku dhabaataysan biyaha u keenay. Dowladda ee Hirshabeelle ee intii maaragtay jidka naxariis ku taallo oo korkooda ku jirtana waxaan ka codsanaynaa biyaha waan u baahannahay, raashiin waa u baahannahay oo sanadkan beerihii waa naga xumaadeen, jiraa gashay al'aanna hataa biyihii ayaa socdoo dhibaatada badan.
Gudoomiye xigeenka siyaasadda iyo amniga degmada Beledweyne Maxamuud Cali Maxamed iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhici Soo Dhuubo iyo xildhibaan Aadan Faarax Cabdi Kala Dire oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa dowladda dhexe iyo hay-adaha samafalka waxa ay ugu baaqeen in si deg deg ah ay dadkan gargaar ula soo gaaraan.
Meelaha lagu qaxayna, insha Allahu, Ilahay idinkiis, maanta hadda waxaan ku sugannahay galbeedka Hiiraan. Shalayna Ceel Jaallaan joognay. Shalay Ceel Jaalle biyaha lagu shubay, seefaa shubaysay. Maantana, insha Allahu, Ilahay idinkiis, waxaa shubowhaya Wardi. Kuwa kaloo hadda degmada Beledweyne ku suganna sidaasoo kalena ay soo jawaabaana Ilaahay ka rajaynaynaa.
Maanta waxaan joognaa xaafadan Howlwadaag, qayb ka mid ahaan joognaa. Xaafadihii biyihii waa looga soo baxay. Hadda meesha aan joogno, muxuu ahaa, ii sheeg, ilaa 100, muxuu ahaa, 100 tilaabo camal ay hadda u jiraan xaafadan, way kusoo dhow yihiin. Meeshii maaragtay oo suuqa xoolaha, suuqa Kabalays la dhihi jiray, waa soo gooyeen. Waddadii maaragtay Xamar iyo Beledweyne isku xiraysay ay soo dhaafeen. Haddaan waxaan joognaa kaamam oo maaragtay meeshii oo kasoo shiilow ay kasoo wada kaceen, insha Allahu biidni Illahi alkariim. Ummadda waxaan u sheegaynaa dadkaas aaday u dhibaataysan yihiin, dhibaatada meel walba iska dhacday. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shalayna waxaan joognay oo biyo ka shubaynay, seef ka shubaysay, muxuu ahaa, ii sheeg, Ceel Jaalle. Marka maantana Wardiya, insha Allahu, meeshaan ayaa maaragtay laba noogu deeqday, laba fuusta noogu deeqday. Marka insha Allahu hay-adaha waxaan u sheegaynaa, hay-adaha caalamiga ama lookalada waxaan u sheegaynaa ummaddaas oo Ilaahay maaragtay makaniyey inay wax u qabtaan ayaa insha Allahu aan rajaynayna haddii Ilaahay ogolaado.
Marka waxaan rabnaa in hay-adda Wardi keligeeda aan lagu sii daynin oo hay-adaha gobolka joogan ay ka qayb qaataan biyo dhaaminta iyo dhammaan dadkaas wixii ay u tari karaan oo karaam ah. Nolosha aadanaha waxaa ugu horeeya waa biyo. Qofka hadduusan biyo helin waa meesha midnaa ugu dambeyso. Marka waxaan rabnaa dadka in lala soo gaaro. Sidaad u jeediin, waxaan hadda arkayna dad geeda iskaga hoos jiro oo dharkoodii geedaha saaranayo oo bacyo aan haysanin. Waxa ka jira Beledweyne wax la daawan kara ma ahan, waa wax dhibaato aad u weyn waayo. Qof gurigiisii, muxuu ahay, hoygiisii, alaabtiisii, sariirihiisii biyo ay qaadeen, caruurtiisii asigoo ilkaha ku wata halkaan imaaday oo aan waxba haysanin. Marka waxaan leenahay hay-adaha gobolka degan inay ka qaataan kaalin weyn ay ka qaataan. Maamulka gobolka wuu dadaalay iyo kan degmadaba waa iyagana sidoo kale waan ugu mahad celinaynaa.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan wariyaashaigala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.